Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Han iyo Haween oo toddobaadkiiba aad hal mar ka daawataan telefishinka caalamiga ee Ariel TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaad la socodsiisaa anigoo Hana Xuseen Maxamed. Martida barnaamijka caawa way ka duwantay martihii hore. Dabcan waa qof aada wejigeeda aada wada garanaysaan, Faadimo Siciid. Ugu horeyn waan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan eed noogu hurtay waqtigaaga qaaliga ah.
Idinkaa mudan.
Haddii aan taariikhdeeda oo kooban aan dul maro Faadimo Saciid, dabcan waad wada garanaysaan, waa xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani. Sidaa wada ogtihiinba, dabcan Faadimo waxay kasoo shaqeysay hay'ado kala duwan, kuwo dawliya iyo kuwo kale oo loo kala. Faadimo inoo dulmareysa intii kale aan ka tegay ee taarikh nololeedka.
Horta de maxaa ahayd, hay'adahan kasoo shaqeeya aad iyo aad bay u fara badan yihiin, ama Ingiriiska ha ahaato ama Somaliland. Haddaan Somaliland oo keliya aan ku koobnaado, muxuu ahaa, waxaan kasoo shaqeeyay Swiss Group, UNHCR, Save the Children, the Office of the High Commissioner for Human Rights, UNDP. Markii dambena maxaa ahayd, ODHA waanigii maxaa ahayd sameeyey. Ingiriiska markii aan joogay, wasaaradda arrimaha gudaha waan la shaqeeyay oo waxaan sameeyey, waxay iga codsadeen inaan furo meel maxaa qaxootiga looga adeego. Marka way fara badan tahay shaqooyinkaygu, aad iyo aad bay u fara badan yihiin.
Dabcan Faadimo, goorma markaas kusoo biirtay siyaasadda?
Goormay ahayd? Waxay ahayd, waan u malaynayaa, laftarkaygaaba imika waqtiga taariikhda iga xun tahay. I think inay ahayd in kun may waxay ahayd 2012kii bay ahayd. I think so, 2012 inay ahayd baan jecelahay, ma hubo, laakiin adigu 2011, 2012, labadaa mid ahaan bay ahayd, imika ma xasuusnay.
Aad iyo aad, kolley inahaas bay noqonaysaa.
Hadahaas bay ahayd.
Maxaa kugu dhiirigeliyey inaad siyaasadda kusoo biirto?
Wallaahi anigu mabaan jeclaynba siyaasad baad gelaysa, weligeena ismaan lahay, kumanaan tala jirin, kumana seexan, kumana riyoon, laakiin duruufo kale unba maxaa ahayd igu sababay.
Waa tahay, intii aad ku dhex jirtay siyaasadda, maxaa caqabad oo dumar ahaaneed ka hor yimideen?
Horta dee maxaa ahayd, markaad siyaasaddu waad garanaysaayo, waxa weeyaan waa dunidan oy rag iska leeyihiin. Marka aad maxay ahayd aad kusoo biiraysidna, waxay kula noqonaysaa adigoo badweyn iska soo dhex dabaashay. Maxaa ahayd, meeshan waxa weeyaan, Ingiriisku waxay yidhaahaan, waxa weeyaan waa siyaasaddu aad bay u uskag badan tahay, waa dirty business bay yidhaahaan. Marka dhinac laga eegona way tahay, waa meel lagaa riixanayo, waa meel la iskuma maxaa ahayd, arxam ma jiro, ixtiraam ma jiro, xaq dhowr ma jirto, waa la isjiijiidanayaa. Qof waliba da kursigiisa ma ogolo inuu qof kale maxaa ahayd kusoo dhawaado, waa lagaa riixanaya. Haddaad gabar tahay iyo haddaad nin tahay, laguma kala aaba sheegayo. Marka it's not easy, maaha wax easy ah siyaasaddu maaha. Markaad soo gashid, waxa weeyaan maxaa ahayd, waxyaabo fara badan fara badan baad la kulmaysaa oo aanaad shaqooyinka kale caadiga aanaad kala kulmin. Maxay ahayd, hurdo la'aan baad ka qaadaysaa oo fikir fara badan baad maxaa ahayd inaad yeelanaysaa. Kolba waxay ku xidhan tahayna maxaa ahayd siyaasadda halkaad kaga soo geshid. Sidayda oo kale de xaggii hoose maan kasoo bilaabin, waan kusoo dhex dhacay oo xaggii sare unbaan maxaa ahayd kusoo booday. Markaa dabeetna maxaa ahayd, markii ugu horreysay horta de badweyn bay igu noqotay, Ilaahay baa runta jecela. Maan fahmayn maxaa ahayd, munaafaqad fara badan bay leedahay, been fara badan bay leedahay, maxaa ahayd, waxyaabo fara badan oo dee markaan hay'adda ku jiray maxaa ahayd aanan la kulmi jirin baan kala kulmay runtii. Markaad gabar tahayna de waabay kasii duwan tahay, aad iyo aad bay uga sii duwan tahay. Markaa runtii imika dadku waxay ku yidhahaan, ilaa halkeebaa doonaysa inaad gaadhi masaan war albaabaan ka baxaan doondoonayaaba, gaadhisteedu waxa iga dambaysa.
Waxaad leedahay kuma sii jiraan.
Wallaahi waxa weeye waa very difficult, it's very very difficult. Mid kalena waan arkay, maxaa ahayd, marka aad kor u sii kacdidba.
Maxay ahayd, arqaladaheedu way fara badan tahay. Ha, aad iyo aad bay u fara badan tahay. Waxaa la moodaana inaa la sugayo un waqtigaad soo dhacaysid, tiro goormay soo dhici doontaa. Marka maxaa ahayd, raggu waxa weeyaan way is gacan qabtaan, way is taageeraan. Nin maxaa ahayd maanta miyi ka yimi oo kabalaaba imanayo, reerkii u tegayo, odhanayo, "War siyaasadan gelaya," markiiba waa loo ririyaaqaya. Ma gelaysa? Ha, waa yahay. Ninkiiba maxaa ahayd lacag baa la siinaya, waa la buunbuuninaya, hebel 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 hebel. Dumarku laakiin maxaa ahayd ma helayaan in gacan qabashada caynkaasa. Markaa dabeetna waxa weeyaan adigii baa keligaa meel walba duqduqduqduqlaynaya, moogtahay. Khasbiyan, khasbiyan, khasbiyan. Maxaa ahayd, ninka reerkiisa geynaya. Adigu waa inaad adigu isgeysid, waa inaad adigu muujisid inaad kartidaa leedahay, waa inaad maxaa ahayd meesha markaad gaadhidna sidii aad u haysan lahayd waa inaad falowgeed qabatid. Reerkaagaad ka dhalatay baad doonaya odhanaya, "Nimaniyo meeshaas meel sare weeyaan, yaa nin noo geliya?" Marka waxa weeyaan it's not easy, maaha wax easy.
Inta badan waxaa la yidhaahdaa horumar kasta oo la gaadho waxaa ka dambeeya dumar.
Khasbiyan.
Maadaamay dumarku awooddaa leeyihiin, maxaa iyaga loo reebayaa iyo loogu ogolaan waayey halkay doonayaan? Sida ninka loo garab gelaya, maxaa iyaga loogu garab geli waaya?
Barbaarinta hore bay ka mid tahay. Waxa weeyaan inaku runtii markaynu haweennahay waxaynu jecelnahay inaynu raggeenna, inankeenna, maxaa ahayd, ninkaaga, adeerka, abtiga, inaad maxaa ahayd aad kor u qaadid ood meel gaarsiisid. Inanta maxaa ahayd kamaba fikiraysidba. Hooyooyinkeendu waxay jeclaayeen inay inankoodu ba waxay odhan jireen, inanku waxa reer buu yeelanayaa, mas-uuliyad buu qaadayaa, marka waa ina meel wanaagsan uu gaadho, waa ina la taageero. Inantii waxaa la odhanaya, iyagoo labadoodiba wada fadhiyo, wax wada qoranaya, baa la odhanaya, "Inanka cashadiisii ma siisay? Dharkiisii talo ma loo kaawadeeyey? Heblaaye u soo qaad." Laakiin isaga lama odhanayo, "Hebelow, haa dee walaasha cashadii ma u diyaarisay? Dharkii ma u soo diyaarisay?" Cidi kuma odhanayso. Xitaa cidima odhanayso, "Ordo kitchenka galoo maxaa ahayd cuntadaada soo qaado." Inantii oo iyaduba wax dhiganayso, maxaa ahayd ay isku jaamacad yihiin mise iyadiiba haddana maxaa ahayd mas-uuliyaddii lasii saaray oo la odhanaya inankiina, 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 inankiina. Marka waxa weeye waa barbaar laynagu soo barbaariyey inaynu inaku noqono taageere, oynu inaku noqono barbaariya, oynu inaku noqono hooyo wax korinaysa. Mana xumo oo dee waa sharaf baynu taa ku leenahay, laakiin maxaa ahayd imakaa la moodaa inay isbedel fara badan uu imanayo oo ay hooyadu doonayso inay inanteeduna ay meel gaadho, ay wax noqoto. Maxaa ahayd oo shaqooyin fara badanna imaka runtii ay maxaa ahayd galeen. Marka way isbedelaysaa oo maxaa ahayd taariikhduda way isbedelaysaa, laakiin maaha wax maxaa ahayd dee maanta iyo berrito isbedelaysaa. Anugu imika waxaan isleeyahay muxuu ahaa meelo fara badan oo maxaa ahayd ku adkaan lahayd hablaha soo socda waan u jabinay oo deyrkaa waan u duminay. Marka maxaa ahayd waxay noqonaysaa
Oo waxaad leedahay anagu siyaasadii baan u horseednay.
Waan u horseednay.
markaas annagaa ka dhex Muuqanay.
Maxaa ahayd annagana kuwii naga horreeyay baa noo horseeday. Marka maxaa ahayd jaranjaradiibaa imika maxaa ahayd uga sahlanaanaysaa haddii maxaa ahayd aanay haysan intaasoo dumar oo de ka horreeyay.
Inta badan dumarka siyaasiyiinta kama dhex muuqdaan siyaasadda say ragguba uga dhex muuqdaan. Taas maxaa u sababa?
Wataan kuu sheegayo imanka maxaa ahayd hadada imanka soo annaku siyaasadii kuma jirno, dee waa inaan u dagaalano. Guddi baa la sameynaya, guddi wada raga baa la sameynaya. Oo maxaa helay dumarkii? Maxaa loogu dari waaye? Meel baa loo baxaya dumar, maxaa ahayd raggii baa tegaya, dumarkii waa laga reebaya. Marka waxa weeyaan imanka kootihiisoo ma jirto, kootihii maxay u dhaqaaqi ladahay? De wax weyn saami qaybsi baa laysku haystaa, kuraasidii bay raggii isku haystaan. Marka waa halkeeba laga keenayaa kuraasi looga kaco dumar? Nina kursi ugama kacayo. Laga yaabaa maxaa ahayd haddaynu aanu bas raacno, uu ninku markuu arko gabadhii oo taagan inuu dee uga kaco, waa laga yaabaa.
Siyaasad markay noqoto ugama
Laakiin siyaasad ma noqoto, siyaasad weligiina kaagama kacayo, weligiina kaagama kacayo. Si alla si uu adiga kuu fadhiisayana ugu falowgeed buu qabanayaayo. Maxaa ahayd gurigeedaa ku filan oo kan kalaa ku filan oo 120 waxbaa maxaa ahayd lagugu jawaabaya. Marka waa inaad constantly imaka ninku isagu ma odhanayo, "War aniga halkaa ha laygu daro ama halkaa ha lai dhiibo," laakiin gabadhu waa inay mar kasta isxasuusiso.
Oo tiraahdo waanu joognaaye, maxaa ahayd, waxa annaka la noo dhiibo, waxa annaguba waan qaban karaynaa. Ninku laakiin isma xasuusinayo, waa la xasuusanyahay isaga, gabadha laakiin lama xasuusna. Marka waa inay mar kastaba marka aad adigu isxasuusiseed meeshiis keentidna, waxa la odhanaya war qaxar badana, war buuq badana, war qaylo badana, war maxaa ahayd, maxay doonaysaa, bal maxaa ka maqan? Dee waxa naga maqan wax adigaba kaa maqan in adeero. Marka waxa weeyaan, maxaa ahayd, haddaad hadashidna oo aad sheegtid oo tireed war halkaasu dee annakuba waanu samayn karaynaa, halkaasu annakana way nagu habboon tahay, markaana waxay 120 magac baa lagu samaynaya. Way qaylo badan tahay, way buuq badan tahay, way hadal badan tahay, wallaahi waa karaahiye soconaysa, karaahiye shaqaysanaysa. War adiguba ma shaqaysanaysid, ma markaan anugu hadlaa maxaa ahayd taydu karaahiye noqonaysaa? Marka waxa weeyaan waa it's not easy, it's not easy. Raggu inta badan waxay jecel yihiin gabadhu maalinta loo baahan yahayna la tuso, dee dumarkii la yidhaaha gabadhaasaa meesha wadana, inay gabadhii soo hordhigaan, in alle inta kalena inay xagga dambe ay iska fadhido. Marka slowly slowly it's changing. Imika maanta laba waxaweye laba wasiir iyo wasiir ku-xigeen baa inoogu jira cabinetka. 2000 maxaa ahayd 19 baynu maraynaa, 30 sannadood bay Somaliland ay maxaa ahayd jirtay. De waxay ahayd inaynu 10 maanta haysano, inaynu 10 dumara ay noqdaan, in intaasoo agaasimo aynu haysano, intaasoo agaasimo waaxeeda inaan haysano, intaasoo hay'adaha madaxa bannaan aynu madax u noqono. Laakiin waxa weeyaan it's waa very slow.
Inay dumarkeena ka gaabinayaan iyo ka oo aanay rabin ma laga yaabo?
May, dumarku kama gaabinayaan. Anu ma qabo dumarku inay ka gaabinayaan. Dumarku kama gaabinayaan. Dumar fara badan oo qaban karaya shaqadaas oo weliba si wanaagsan oo ragga kaga fiican baa jira. Problemku waxa weeyaan, maxaa ahayd, dee lama siinayoba dee opportunity-gii haddaana albaabkii lagu furin. Sidaan kuu sheegay, markaad istaahid furada aad maxay ahayd handalka aad qabsatid, gacantii albaabka markaad qabatid, waxaa maxay u qabatay, maxay doonaysaa, maxaa ka maqan, maxay rabtaa, gurigeeda ha joogto, kan kale ha joogto, waa caruur. Markaa maxay ahayd, inta badan dumarku waxay soo midka kale xabadda kale aad iyo aad u muhiima ee loo baahan yahay in la ogaado waxa weeyaan dumarku shaqada shaqo ka badan bay hayaan. Waxa waa hooyo, waa barbaariye, caruur bay dhalaysaa, uur bay qaadaysaa, way walacaysaa, way xanuunsanaysaa, umul bay noqonaysaa. Iyadoo intaasoo dhan haysa bay haddana caruurtii soo korinaysaa, oo haddana ninkii maxaa ahayd mas'uul ka tahay, gurigiina nadaafadiisii iyo wanaagiisii ay ka mas'uul tahay, adeegii dabadda haddana ay mas'uul ka tahay. Marka gabadhu waxa weeyaan, maxaa ahayd, xoogeeda, maskaxdeeda, shaqadeeda haddaa la qiimeeyo, ninku ma soo gaadhayo faryaradeeda, runta markaa loo baydho.
Waa siday tahay. Idinku in badan baad siyaasadda ku jirteen. Dabcan waxaa jira hablo dhalinyaro doonaya markaasi inay siyaasadda ku soo biiraan amaba idin soo maray inaad gacan qabataan.
Sax.
Sideed u soo dhaweysaan hablahaasi?
Horta anigu runtii maxaa ahayd cid igu tidhi siyaasad baan doonayaa horta weli runtii maan arkin, may soo marin.
Kuma soo marin.
Way jiraa dumar fara badan oo dee nagula jira xisbiga, iyakana intii aan gacan ka qaban karayo waan gacan qabtaa. Maxaa ahayd, dumar fara badan oo maxaa ahayd aan u dagaalamay inay xil qabtaan oo ay maxaa ahayd wax loo dhiibo way jiraan oo iminkana maanta shaqaynaya. Maxay ahayd, inta aan u hadli karayo waan u hadlaa. Shirarka markaanu joogno, ama ha laygu karaahaysto ama ha laygu naco ama maxaa ahayd filab ha layga joogsada, mar kasta oo ama guddi la sameynayo ama wax la sameynayo oo haddaa gabadh laga reebo ama hablaha laga reebo, waan sheegaa waay maxaa hablaha looga reebay, guddigaa maxaa loogu dari waayey, kan kale maxaa. Marka inta badan waan ogahay waa laygu karaahaystaa, aad iyo aad baa laygu karaahaystaa, oo waan ogahay oo maxaa ahayd waxaad maqlaysaa maxaa ahayd dad fara badanoo hahadaa guraayo, ma ogtahay? Markaa may yeedhin, laakiin waad garanaysaa waxay hahadaas waxa weeyaan nin hadal badana, ma ogtahay? Marka waan ogahay inay karaahiye fara badani maxaa ahayd meesha ku jirto oo aanan la doonayn, laakiin ilaa inta in alla inta aan push garayn karaayo waan push gareeya, inta aan hadli karaayo waan hadlaa. Laakiin dee maxaa ahayd marka dambena waa lagugu nacaya problemkii.
Dabcan. Inta badan waxaa la idhaahdaa dumarku wax iyagu isma ogola oo iyagaaba isreebo, markay midi dee heer gaadhata kale way reebtaa. Iyada arrintaas maxaa jirta?
Hooye, maaha way isreebaan, mana aha isma gacan qabtaan. Waa sidaa aan kuu sheegay, waxa weeyaan uun waa koritaankii ugu horreysay.
Imanka maxaa ahayd halhays aad baan leeyahay oo markaa saasha la weydiiyo mar kastaba horgeeya dadka. Waana mid aan u fiirsaday oo aan arkay. Obama berigii uu madaxweynaha uu noqonayay, dadka ugu xumaa ee lahaa meel ma gaadhayo, ma noqon karaayo, waa beenaale, waa caynkan, waxay ahayd madowga. Madowgii weligood yaa loo dismayn lahayn nin madoobaa White House-ka gelaya. Marka la yidhi nin madoobaa doonaya inuu White House-ka galo, dadka ugu xumi waxay ahayd madowga. Ha, nin madow ha White House-ka ha xaggee buu ka geli karaya? Ma meesha ay maxay slaveska addoominta madmadoobay ay sameeyeen ah? Maba dhici karto oo caddaan baa u footeynayo oo gelinaya. Ha, may, ma dhici karayso. Marka wax weyn wax kale may ahayn, xumaanka may ahayn. Waxay ka ahayd dee waa lagu barbaariyey nin madow meel ma gaadhi karaayo, nin madow xil ma qaban karaayo, nin madow madax ma noqon karaayo, madaxweyne ma noqon karaayo. Sidaa loogu tisaayey bay deetna iyaku rumaysteenba inaan nin madow meel aanu gaadhi karayn. Innaka waa kadalik, exactly the same thing weeyaan. Tii uunbaa innakaba inagu dhacday. Sidii loo lahaa oon maxaa ahayd oo inantu ha guribay gurigeeda ha joogto, maxaa ahayd carruurteeda ha korsato, kan kale ha samayso. Waxay ahayd form of iyada laftarkeedu maxaa ahayd yasid oo kale ah. Haddaa inakaba laynagu soo barbaarin lahayn, halkay doonaysay gaadhi kartaa, shaqaday doonaysay qaban karaysaa, maxaa u diiday kan kale? Waad noqonaysaa hooyo, noqo, maxaa ahayd iskuulka gal, jaamacadda gal, shaqayso, waynu gaadhi lahayn. Laakiin inaka markii ugu horreysay waxaa laynaga soo barbaaray inaan ha hooyo ha cuntada kari, guriga fiiq, inanka cuntada u samee, dharka ma u maydhay, ma u kaawadaysay, kan kale ma samaysay, caruurta inoo hay. Waxa weeye markaa deetana waxaanu noqonay uun maxaa ahayd barbaariye. Sidii baynu ku soconnaa. Wax xunna maaha. Waxweeyaan haddaanay anu waxaan aaminsanahay dumarku dad ka raxmad badan inaanay jirin, dad ka wanaagsani aanay jirin, dad ka dulqaad badani aanay jirin, dad ka shaqo badanina aanay jirin. Inta ay gabadhi qabanaysona nin weligii allihii ma qaban karaayo, nin weligii ma qaban karaayo. Hooyo suuqii bay ka soo adeegaysaa, waxaa laga yaabaa inay suuqa khudrad ku iibinayso, way soo noqonaysaayo maxaa ahayd cuntadii bay karinaysaa, caruurtii bay haddana maxaa ahayd waxbarashadoodii la eegaysaa, haddana maxaa ahayd odaygii baa soo rawaxaya, isagii bay haddana cunto siinaysaa, isagii bay haddana maxaa ahayd maxabaynaysaa. Weli laga yaabaaba inaanay maxaa ahayd diricii ay suuqa ugu daadegtay aanay bixin. Marka waxa weeyaan maxaa ahayd dumarkeenu maasha Allah, maasha Allah, waxa weeyaan kartida ay leeyihiin anu waxaan aaminsanahay cid gaari kartaa ma jirto.
Cid gaadhaysa ma jirto Waxaa jirta meel aad samaysay Odxa, sidii horeba ninka noogu sheegtay. Meesha waxaad u furtay dumarka da'yartaa.
May, taasu dhalinyaray ahayd.
Haa, dhalinyarada ay ahayd, adigu nooc walba.
Ha.
Xagee ku dambeysay imka? Ma arrimaha siyaasadda ayaad ku ilowday mise weli waa shaqaysaa?
Sababaha aan maxaa ahayd siyaasadda u galay baabay ahayd Odxa waatii dowladdii hore ee Kulmiya ay xidhay. Maxaa ahayd sidiina way u xidhan tahay, dubba maan u furinba. Runtii maxaa ahayd Odxa waxaa ahayd hay'ad dhalinyarada u shaqaysa u adeegta, waxyaabo fara badanna u suurto gelisay, si walba u gacan qabatay. Maxaa ahayd xitaa caruurta qaar kuwa iska bixin kari waaya jaamacadaha waanu ka bixin jirnay. Inanka maxaa ahayd ama inanta maxaa ahayd iskuulada secondary schoolka ay maxaa ahayd bil ama 2 bilood ay maxaa ahayd ay bixin kari waayaan, inta ay bixin karayaan waan kasii bixin jirnay. Muxuu ahaa shaqooyinkan u dooni jirnay. Maxaa ahayd caruurta dibadda jooga si ay dalkooda u aaminaan baanu halkan internship maxaa ahayd uga sameyn jirnay, hay'adaha Save the Children iyo UNHCR iyo aan uga qaadi jirnay si ay ula qabsadaan dalka. Maxaa ahayd waana kii half marathonkii ugu horeeyey Somaliland laga qabto, waana kii ka qabanay, ay caruurta kasoo ordeen Abaarso ilaa maxaa ahayd guriga shaqaalaha. Intii badisay waana kii geynay maxaa ahayd Jabuuti, ay ka qayb galeen orodadii Africa, ay weliba meel fiican iyagoona tababar caynkaasa lahayn ay maxaa ahayd ka qayb galeen. Runtii annagoo ku jirna inaanu saddexdii ordaaye aanu South Africa aanu u diyaarinaynay, qayb kale oo basketballkana aan u diyaarinaynay inay Kenya tagno ay tagaan, oon maxaa ahayd fiisooyinkoodii iyo waxoodii u hagaajinaynaba dowladdu ay xidhay Odxa. Dabeetna Shaqooyinkii fara badnaa aan u haynay halkaasay maxaa ahayd ay ku baaba'day. Cid halkii maxaa ahayd kasii qaadana may jirin. Maxaa ahayd, waana kii samaynay meesha derbijiifka, maxaa ahayd, xarunta derbijiifka Odxaa samaysay. Maxaa ahayd, dowladda qaaday. Exactly halkay maanta marayso anigu ma garanayo. Waxaa cajaayiba, qosolka ugu badan waxa weeyaan alaanka faylkii maxaa ahayd dhulka derbijiifka anaa haya. Cidina iguma odhana bal faylka soo wareeji xitaa. Markaa dhulka faylkiisina anaa haya. Maxaa ahayd, dowladuna iyadaa gacantii ku haysa. Muxuu ahaa, markaa runtii dee way fara badnayd, shaqo fara badan bay qabatay Odxa.
Marka laga yimaado arrimaha siyaasadda, maxaa kaleed aqoon u leedahay, Faadmaha?
Wallaahi dee horta maxaa ahayd, aqoontaydii horta maxaa ahayd maan ku shaqo tegin oo waxyaaha kale unbaan ku shaqo tegay. Muxuu ahaa, human rightska maxaa ahayd waan dhigtay, criminology waan dhigtay, macalinnimo waan dhigtay oo jaamacadahaygan kaga soo baxay. Marka maxaa ahayd, khibradahaygu way fara badan yihiin wixii daan jaamacadda iyo maxaa ahayd aan ku soo qaatay, maxaa ahayd, laakiin haddana iyakii wixii iyaku waxay ii noqdeen base. Waa waxaan dhallinyarada imika aan ku idhaaho, khasab maaha wixii aad kusoo qalinjabisid inaad maxaa ahayd ku shaqaysid. Waxaa jirta moogtay caruur maxaa ahayd macalinimo kusoo qalanjabiya ama looyarnimo kusoo qalanjabiya, haddana markay ay qaataan shahaadadoodii ay haddana eegaan oo yidhahaan, "Wallaahi maba doonayno inaanu shaqadaa galno, inaan field kale aanu galno." Markaan waanu sheegay, waxaan ku idhaha, khasab maaha wixii aad ku qalanjabisay inaad ku shaqaysid, laakiin inay foundation ku noqoto, base ku noqoto, way ku caawinaysaa, laakiin wixii aad doonaysid kaama hor joogsanayso. Waxa weeyaan, anigu mar kasta waxaan idhahaa, shaqada aad doonaysid inaad qabatid ha noqoto shaqo markaad waagu uu beriyood indhaha kala qaadid aad happy ku noqonaysid, maxaa ahayd, niyadna aad u haysid inaad shaqadaa gashid. Laakiin hadday noqoto shaqo aad karaahiye ku kacdid, allama tibaasba maxaa ahayd kaa horeysa, waxay niyadday kaa dilaysaa, meelna kuma gaadhaysid. Maxaa ahayd, marka waxa weeyaan, inta badan aqoonta aad soo baratid kuma shaqo tagaan dadku markaad caalamka eegtid. Muxuu ahaa, waxaya kale haddana maxaa ahayd ay ku shaqo tagaan, laakiin weligiiba waxa aad soo baratay wuxuu kuu noqonayaa base ku taageeraya oo kor kuu qaadaya. Waa waxa ay hay'adaha iyo meel walba ay yidhaahaan qofku waa inuu degree at least, wax kalema haddaanu haysan, hal degree waa inuu haysto. Waa basekiisii maxaa ahayd, waa foundationkii, waa seeskii. Marka seeskii bay maxaa ahayd kuu hagaajinaysaa aqoontaada kale.
Faadume, waxaa tahay dumarka dee siyaasiyiinta Somaliland ugu cadcad. Inta badan siyaasiyiinta Somaliland waxay midiya isku mariyeen hadallo xanaf leh. Maxaa sababay taas?
Xanaf maaha runtii. Waxaan problemka waxaan in Soomaalideenu imika haddaan imika dhaliilo anugu maxaa ahayd dowladda, waxaa laga yaabaa inay dad fara badani ay dhowr qaybood u eegaan. Mar waxaa loo eegayaa qabiil. Markii ugu horreysaba horta waxaa la odhanayaa madaxweynaha markaa jooga baa horta la eegaya qabiilkiisa. Qofka dhaliilana waxaa la eegaya qabiilkiisa. Hadday laba isku qabiilana waxaa la odhanayaa ha qofku miyuu waalan yahay, muxuu in adeerkii kala hadlaya? Haddii uu laba qabiil ka noqdona waxaa la odhanayaa de qabiilkaasuu neceb yahay. Horta number one weeyaan. Ta kalena looma egaayo. Ingiriisku waxay yidhaahaan constructed criticism. Wuxuu markaa aan dhaliilo maaha dhaliil xun, laakiin waxaan dhaliilayaa shaqada. Shaqsiga ma dhaliilaysid qofkii, laakiin waa shaqada. Shaqadana de waxaad u shaqaynaysaa waxa weeyaan maxaa ahayd qarankii. Qarankiina waan kula leeyahay. Marka haddaan kugu idhaaho inaad de qaranka sidaa ka daa, de xanaf maaha, waxa weeyaan waxbaan kuu sheegaya. Ta xuni waxa markaad shaqsiga aad caayaysid ee tiraahid hebel hebel waa caynkaa, hebel hebel waa sidaa. Markaad aad heerkaa gaadhid weyaan horta markaad siyaasadda ka baxaysid, wax walba aad ka baxaysid waa shaqsi cay. Markaa adduunyaduna ma ogola, cidina ma ogola. Laakiin dee maxaa ahayd inakaana weli u bislaan. Waxaa la odhanayaa maxaa muxuu imika dumarkana horta waabay kasii maxaa ahayd xaq jiraan moogtahay. Anugu haddaan maxaa ahayd soo aan wax soo jeediyo on idhaho saasoo khalad bay ahayd, markiibaa waxaa la odhanaya may gurigeedii joogto, maxaa ahayd ka maqan, maxay doonaysaa, maxay ninka kala hadlaysaa?
Haya, qarankan waynu wada leenahay, anna waan ku noolahay, caruurtaydaa ku nool, caruurtayda caruurtoodaa ku nool. Dee waxaan doonayaa in maxaa qarankaygu uu noqdo qaran wanaagsan oo qurux badan oo caalamka ka muuqda. Marka haddaan arko inay hadday aniga ila muuqato inay maxaa ahayd tallaabadaad qaadid ay khalad tahay, dee xaq baan u leeyahay inaan idhaaho khalad bay ahayd tallaabadaas. Maxaa ahayd, inta badanna markaa la arko waxa aanu dhaliilnaa waxa wax hadhowto marka hore la moodo inaanu maxaa ahayd dee xanaafay leedahay iyo kan kale, laakiin marka dambe laynoo soo noqdo oo la yidhaaho wallaahi waa runtood. Imika waxa ka mid ahba waa kii shalay maxaa ahayd madaxweynuhu ku dhawaaqay yidhi maxaa ahayd airportkii Berbera waa la soo celiyey. De annaku wadani ahaan intee Faatimo Siciid ahaan intee unbaan anugu ka hadlayba, markaa xisbigaba laga yimaaday, anigayga shaqsi ahaan intee unbaan ka hadlay oo nidhi war maaquul ma aha inaa airport keliya ay Somaliland yeelato, inaa airportyo kale lagu soo kordhiyo gartay oo la yidhaha Boorama airport loo sameynaya, Burco airport loo sameynaya, Ceerigaaba loo sameynaya. Taa waan gartay, waayo waxa weye waa qarankii oo koraaya. Laakiin maxaa ahayd wadanka dhan ee Somaliland baa labadii airport ay lahaayeen ee iskaabayay, hadday mid xumaato ta kale loogu wareegayay, baa xabadiina laga tuuray oo la siiyey dad kale. Xabad baa ku soo hadhay. War xabadaas wax waliba way dhici kartaa, roob xun baa iman karaa iyo runwaygaba qaadi karaa. Maxaa ahayd waxaanu dooni karnaa inaynu ballaadhino, dhismo kale aynu u baahnaan karaynaa. Maanta haddaa lays yidhaaho wax ka qabo Hargeysa airportkeeda, xaggee kale la tegaya? Ma Jigjigaynu markaa maxaa ahayd ka soo degaynaa oonu maxaa ahayd ka dhoofaynaa? Macquul maaha, moogtahay. Midka kale muxuu airportka Berbere de mabuu ahaynba mid la bixin karaayo. Waa airportku waxa weeyaan runwaygii labaad ee Africa ugu weyn baynu leenahay. Maba samayn karayno xitaa haddaynu isnaha mid lamida samee, maba samayn karayno. Marka maxay ahayd maantana berigaa markaanu ka hadlaynayna waxaa la lahaa hayaay horumarkay ka soo horjeedaan, horumarkay diidayaan. Maantana waa taa caqligii saliimka aan maalintaa ku hadlaynay uu maanta madaxweynihii nala gartay, uu arkay inaanay Somaliland airport keliya yeelan karayna, laba iyo saddex iyo afarba u baahan yihiin ee imika la soo celiyey. Markaa muxuu ahaa haamaha waanu sheegnay, waxaan haamaha batroolka inooga soo degaa, naaftadiiba inooga soo degtaa, militarigeenna isticmaala, booliiskeenna isticmaala. Maaquul maaha meesha xasaasiga ee caynkaasa inay gacan maxaa ahayd shacab ay ku jirto. Waa inay dowladda gacanta ku hayso, securitygeeda gacanta ku hayso. De waa tii maxaa ahayd kulmihii hore naga diiday, waa kuwii bixiyey. Dowladdan waa tanoo way soo celisay. Maxay muujinaysaa? De markii horeba caqligayagii saliimka ah ee diidaya unbaa nala arkay oo maxaa ahayd la arkay inaan anaku qaranka aan u tudhaynay. Markaa xanaf maaha, waa wax isu sheeg. Wax isu sheegaasuna dadna khalad bay u arkayaan, dadna sax bay u arkayaan.
Waa tahay Faadumoy, koley barnaamijku waa barnaamijkii arrimaha haweenku baynu badanka kaga hadlaynay. Dabcan su-aashaasina waa mid in badan isweydiin mudan. Adiguna waad mahadsan tahay sida quruxda badan aad uga jawaabtay. Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Ariel TV iyo weliba barnaamijkii Han iyo Haween oo marti noogu ahayd Faadumo. Guntigii gabagabadii waxaan soo gaarnay barnaamijka. Waxaa jira hablo badan oo da-yar oo doonaya siyaasadda. Maxaad dhiirigelin aad u jeedin lahayd adigoo Faadumo ah?
Anugu horta dhalinyarada ama haweenka doonaya inay siyaasadda soo galaan, waxa weeyaan inay dhowr wax maskaxda ku hayaan. Markaan si sareexa ah aan ula hadlayo, waxa weeyaan inay niyad jab badan horta ay maxaa ahayd ay ogaadaan inay dhici doonto, xano fara badan oo loola kici doonaana maxaa ahayd ay iman doonto, iyo sid fara badan inay mutaysan doonaan, madax wareer iyo jaha wareer fara badanna inay ku dhici doonto. Maxay ahayd haddii waxaasoo dhan ay u adeeg maxay ahayd dee dhabar adeegeedii ay la imanayaan oo ay u diyaar yihiin inay tallaabo kasta oo ay qaadayaan inay dagaalkeedii iyo maxaa hal adeegeedii la yimaadaanna, dee ahlan wasahlan.
Laakiin hadday isleeyihiin waad iska soo geli karaysaa dabeetna waad iska, maxaa ahayd, wax walba waa lagu dhiibaya, waa lagu soo dhaweynaya, ma jirto taas. Soo dhaweyntu waxa weyn maalinta ugu horeysa aad soo gashid, wixii ka dambeeya waad u dagaalamaysaa, wax alla waxaad heshid waad u dagaalamaysaa.
Adduunkaaba iska dagaal.
Ceeb iyo cayna waad, maxaa ahayd, u diyaar garoobaysaa. Laakiin waxa weeyaan anu xabadda keliya nu odhanaya waxa weeyaan waxa ugu muhiimsan ee aad magacii sharaf ku yeelanaysaa waxa weeyaan haddaad siyaasadda soo gashid waa inaad asluubtaada iyo, maxaa ahayd, iyo hanaankaaga iyo diintaada aada goosdambeedka ku qaniintid. Way ceeb badan tahay, way fadeexad badan tahay. Marka haddaad cagtaadu ay gaaban tahay, haddaad, maxay ahayd, asluubtaada iyo, maxaa ahayd, diintaada aad mar kastaba, maxaa ahayd, aad huwan tahay, waad ku geli karaysaa. Haddii kale aad bay fadeexadeedu u badan tahay.
Marka qaar badan waxaan rajeynayaa inay hadalkaaga dartii kaga joogi doonaan.
Wallahi horta it's not easy. Anigu ma jecli inaan dadka been u sheego. Waana shay xaaraana. Marka qofka inaad dahab uga dhigtid ood uga dhigtid ina gogol cad loo dhigaayo oo dabeetana ha dhowto markay soo galaanna ay arkaan, way ku karaahaysanayaan, moogtahay, way odhanaya: "Maxay runta noogu sheegi weyday? Maxay caynkaa noogu sheegi weyday?" Markaana waxaan jecelahay marka ugu horeysaba inaan laabta kaga dhufto: war rasmiga waxa weeyaan waa caynkaa. Haddaad taa u diyaargaroobaysidna, welcome. Haddaanaad u diyaargaroobi karayna, waxaan ku odhan lahaa ka joog.
Su-aasha ugu dambeysa, maadaamay dumarka ay ka qabsato caqabad fara badan dhinaca siyaasadda, xaqna ay u leeyihiin ay shaqo ay qaban karaan hawshaas, maxaa lagaga gudbi karaa baad odhan kartaa?
Waxaa lagaga gudbi karaya waxa weeyaan horta, maxaa ahayd, in markaad siyaasadda soo gashid inta badan adiga laftarkaagaa nin iska noqonayaba, sidaad mid walba iskaga riixaysid ee aad, maxaa ahayd, bad aad adaygoodii oo kale yeelanaysaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa waxa fiican inay weliba habluhu inay, maxaa ahayd, ay marka hore samaystaan ururo siyaasadeed si ay base u yeeshaan, si gacan qabasho ay u yeeshaan, si markuu arqaladi ay ku timaado ay ugu noqon karayaan oo dabeetana de, maxaa ahayd, meel ay ku wada hadli karayaan oo dee, maxaa ahayd, fariino maxay iskaga gudbin karayaan, iscaawin karayaan. Laakiin inani markii keligeed meel soo gasho waa very difficult, aad iyo aad bay, maxaa ahayd, u adag tahay. Marka ina ururo siyaasadeed ay habluhu samaystaan, maxaa ahayd, ay agenda yeeshaan, strategic plan samaystaan, oo dabeetana, maxaa ahayd, sidaa ay, maxay ahayd, kooxo ay ku soo galaan siyaasadda baan isleeyahay baa ka fududaanaysaa, maxaa ahayd, keli keli.
Siyaasaddii ku jirtaan ad wixii fahansan tihiin inaad u samaysaan idinku.
Wallaahi diyaar haddaanu helayno de, maxaa ahayd, dhalinyaradii doonaysaa waanu la samayn karaynaa, waanu la caawin karaynaa, waxbaanu sheegi karaynaa, waanu tilmaami karaynaa, maxaa ahayd, waxbaanu la doondooni karaynaa. Laakiin de waa inaanu helno dadkii doonayay oo halganka intaa la eeg u gelaya. De waa inaanu anaku helno marka hore.
Waa tahay daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Xanaan Xuseen Maxameda, dhinaca kamarada waxaa ku howlan Maasi Maxamed Ibraahim. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa Faadimo Siciid oo iyaduna waqtigeeda qaaliga noo soo qortay.
Adaa mudan. Adaa mudan.
Aad baad u mahadsantahay. Daawadayaal, intaynu barnaamijkan barnaamij lamida iskugu iman doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.